Subaxnimo Khamiisa, 6da bisha shanaad ee May 2021. Qodobada xiisaha badan daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in la diyaarinayo ciidamo gaara oo suga amniga doorashooyinka. Haddaba maxay tahay sababta? Maxaase ka jiray in kumilanka siyaasadda ee ciidanka ee arrinkan sababtu ahay? Xog faahfaahsan baad daawo doontaan. Ra-iisul wasaare Rooblana waxa uu codsaday in lagala shaqeeyo howlaha doorashooyinka, islamarkaana keligiis aan lagu daynin. Haddaba codsigan yuu si gaara uga socdaa? Dhammaan xubnaha mucaaradka oo soo dhaweeyay heshiiska laga gaara ciidanka Muqdisho soo galay kana gadowsanaa muddo kordhinta baarlamaanka ay sameeyeen. Madaxweynaha Hirshabeellena waxa uu soo dhaweeyey qabashada shirka wadatashiga doorashooyinka. Haddaba maxuu ka yidhi arrimihii la isku hayay, islamarkaana keentay in markii horeba uu fashilmo shirkii teendhada Afisyooni ka soconayay? Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Hadday tahay markii ku horeyso channelkan aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isoo noqod wanaagsan, Ramadaanul Kariim. Waxaan ku bilaabayaa xukuumadda Soomaaliya ayaa wada qorshe adag kaas oo ku qotoma arrimaha doorashooyinka iyo sugidda amnigaba. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kulankii uu la yeeshay wakiilada beesha caalamku waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay inay soo dhisto ciidamo qaas ah oo fulinaya amniga doorashooyinka, kuwaasi oo loo wada dhan yahay, dhexdhexaadna ah. Arrinkan waxa uu soo shaacbixiyey isku milanka siyaasadda ee ciidamada. Waxaa sax jira xubno badan oo tuhun ka qaba ciidamada, kuwaasi oo sheegaya in awoodo gaar iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed loo adeegsaday. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka hortiisa uu ku wareejiyay howlaha amniga iyo doorashooyinka, markan qorshe adag ayay u saldhigaysaa. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay inay dhisto ciidamo qaas ah oo fulinaya amniga howlaha doorashooyinka, kuwaasi oo dhexdhexaad ah. Hadalkan uu sheegay xubnaha beesha caalamka waxa uu sidoo kale u raaciyey in dowladdu ay ka go-an tahay wax walba oo lagu hirgelin karo, diyaarna u tahay in dalka ay ka hirgasho doorasho asalkeeda uu yahay heshiiska 17-kii Sebtembar 2020 oo dhammaan madaxdu ay wada saxiixaan, iyadoo loo sii marinayo tallaabooyinka shirkii Baydhabo kasoo baxay, gaar ahaan kii ay yeesheen guddiyada farsamo federaalka, maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir xafiiskiisa xubnaha ka socday, isagoo dhammaan dhinacyada ay khuseyso ugu baaqay inay ku kalsoonaadaan xukuumadda. Waxaa dhinaca kale beesha caalamku uu sheegay inay bilaabaan qorshayaasha ku saabsan taageeridda, talasiinta farsamada iyo dhaqaale loo fidiyo hanaanka hirgelinta doorashada. Waxaa arrinkan ay imaaneysaa xilli ciidamada siyaasadda ay ku milmeen, qaarkoodna magaalada Muqdisho ay ku dhex dagaalameen iyaga oo kala taabacsan dowladda iyo mucaaradka, taas oo keentay in ciidanka siyaasadda ku milmay go-aano adag laga qaato, islamarkaana ay timaado isku shaandheyntooda iyo sidoo kale kala bedelidooda in xilligan la gudagalo. Xukuumaddana qorshayaal badan ayaa kaga dhigsan marka ciidamada Muqdisho laga saaro. Haddaba qorshaha ka saaritaanka ayaa waxaa si aada kaga hadlay ra-iisul wasaaraha, isagoo codsi adagna u diray xubnaha midooda musharaxiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Kadib khudbad uu jeediyey waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay heshiiska la gaaray. Midooda musharaxiintana waxa uu ka codsaday inay si dhow ugala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in howsha doorashada ay tahay mid culus, keligiisna uusan ka shaqeyn karin, sidaa darteedna muhiim ay tahay in garab lagu siiyo sidii laga shaqeyn lahaa doorashooyinka. Dhammaan musharaxiinta, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, ra-iisul wasaarihii hore, waxa uu sheegay inay ka codsanayo in doorashada keligiis aysan ku haleen. Dhammaanteed mas-uuliyadda wayna wada saaran tahay. Waxaa noogala baahan yahay in si cadaaladda doorashada ku qabano, maamulkeedana aan hogaamino. Marka gacan ayaan idinkaga baahannahay, ayuu yiri Roble. Sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho ayuu ra-iisul wasaaruhu ka codsaday in amniga ay kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliisku. Uu sheegay in hadda kadib si gaar ah lagu xil saaray amniga caasimadda. Waxaana hay-adaha ciidamada booliiska Soomaaliya amrayaa inay ilaaliyaan amniga qof kasta oo muwaadin ah, inay ilaaliyaan amnigayga, amniga madaxweynaha, kan musharaxiinta iyo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaa cid lagu xadgudbin, dhibna qof loo geysan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa musharaxiinta ka ballan qaaday in qof si gaar ah.
Uusan u xigsan doonin oo doorashada uu u xilsaaray maamulkeedana uu fulin doono. Qalbigiina kheyr u sheega, laakiin gacan ayaan idinkaga baahanahay, ayuu yiri. Waxa uu sheegay inaysan jirin doonin qof ciidan ah oo lagu xadgudbo, sidaa darteedna uu farayo ciidamada gudaha caasimadda difaacyada ugu jira in goobahoodii ay ku laabtaan, difaacyadii ay ku jireen ku laabtaan si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan. Hadalkan ayaa dhinacyo badan taabanaya, waxaana muujinaysaa in ra-iisul wasaaruhu diyaar u yahay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah, maadaama amnigii doorashada lagu wareejiyey. Waxa uu dhowaan iclaamiyey shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka, kaas oo 20-ka bishan aan ku guda jirnay May ka qabsoomaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa looga fadhiyaa in ra-iisul wasaaruhu si adag ula shaqeeyaan, maadaama xubnaha ugu badan ee mucaaradka ay soo dhaweeyeen heshiiska 10-ka qodob ka koobnaa ay ra-iisul wasaaruhu iyo xubnaha mucaaradka ee ciidamada ka wakiilka ah iyo guddigii isku dhafka ahaa ee la magacaabay ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubnaha mucaaradku waxa ay sheegeen ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa iyo sidoo kale heshiiska la gaaraba ay soo dhaweynayaan, iyagoo ku tilmaamay mid taariikhi ah, waxaana ay ka dhabeeyeen go-aankii ahaa in ciidamadan laga saaraynin magaalada Muqdisho iyagoo xal aan laga keenin, waxaana ay u ahaayeen siyaasiyiintan ciidamada difaac adag oo aan laga mari karin, maadaama saraakiishii ciidamada cabsi xoogan ay soo food saartay marka ay ku laabtaan xeryahooda ay sheegeen in tallaabooyin laga qaadayo. Taas ayaana shaki badan abuurtay, siyaasiyiintana ku dhiirigelisay in xukuumaddu ay ku dhagaan, taas oo keentay in guddi la magacaabo, waxaana guddigaasi wasiirka amniga uu ahaa guddoomiye, iyadoo 10 qodob uu ku saxiixan yahay ra-iisul wasaaraha, fulintoodana xukuumaddiisa ay u taalo la gaaray. Waxaana qodobadaasi ay noqdeen kuwo shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqeen, maadaama meelo kamid ah magaalada Muqdisho furimo dagaal ay u ekaatay, shacabkana maritaankooda ay ku adag tahay, maadaama caro iyo sidoo kale agab kale oo difaac ah lagu jaray. Balse markaan waxaa bilaabanaysa howsha adag ee 48 saac ee lagu sheegay heshiiska in ciidamada xeryahooda dib ugu laabtaan, waxaana laga digay qodob ka mid ahna uu ahaa in ciidamada aysan ku milmi karin siyaasadda, hogaanadooduna waxaa la faray inay qaadi karin go-aano adag oo siyaasad ku milan iyo arrimo kale keeni kara, islamarkaana ay si adag uga shaqeeyaan difaaca qaranka iyo sidii looga shaqeyn lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Markaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, xubno ka tirsan midooda musharaxiinta iyo wasiiro xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ka tirsan, waxa uu halkaasi ka sheegay qoraal lagu baahiyey madaxtooyada Hirshabelle lagu sheegay madaxweynaha Hirshabelle uu soo dhaweynayo baaq walba oo kasoo baxa xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray amniga iyo xasilinta amniga caasimadda Muqdisho, iyo sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida lagama maarmaan ay u tahay qabsoomidda doorashooyin la isla ogolyahay si nabdoona Soomaaliya oo dhan kaga qabsoonto laguna wada qanacsan yahay. Waxaa lagu yidhi qoraalka lasoo dhigay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle: Dowlad goboleedka Hirshabelle waxay soo dhaweyneysaa shirka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaana mar walba diyaar u tahay ka shaqeynta danta dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Arrinkan waxay noqonaysaa ra-iisul wasaaruhu kulamadiisa in ay bateen, islamarkaana diyaar u yahay dhammaan maamul goboleedyada inuu ku qanciyo ka qaybgalka shirka, iyadoo Jubbaland ay dhowaan sheegtay in diyaar u tahay ka qaybgalka shirkaasi, wax walbana ay ka tanaasushay, balse qodobada qaar miiska wadahadalka ay soo saari doonto. Galmudugna waxaa la fahansan yahay dhinaca dowladda, halka Koonfur Galbeedna sidaasi oo kale gudoomiyaha gobolkana uu ka qaybgeli doonaa, balse Puntland ayay calaamad su-aal saaran tahay oo ilaa iyo xilligan mowqifkeeda aan la ogeyn, dadaalada ra-iisul wasaarahana aanan ka hadlaynin, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay noqdeen kuwa si aad ah loo hadalhayay beesha caalamka, madaxda maamul goboleedyada qaarkood, xubnaha mucaaradka, xildhibaano iyo dad Soomaaliyeedba ay si aada u hadalhayeen dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Balse Puntland ayaa la sugayaa mowqifkeeda adag ee dadaalada iyo shirkaasi qabsoomaya 20-ka bisha waxa ay ka dhahda, waxaana la sugaa mowqifka Puntland uu hogaamiyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni.
Guud ahaan warka subaxe daawade waa naga intaa. Waxaan ku siisanayaa hadday tahay markii kurayso channelkan aad soo booqato inaad subscribe noo saarto, muuqaalkan aad like galiso, gambaleelkana aad furato. Mahadsan intaa kulmi doona ceenkan oo kaleenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.